Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha koowaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynan waxaa ka mid ah warar cusub oo ka soo kordhay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo jabhad hubaysan oo ka dhacay gobolka Awdal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uu ambabaxaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ujeedka safarkiisa waxa uu daaran yahay? Xog waran ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Beesha caalamka warar culus ayay ka soo saartay gogosha Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha mustaqbalka. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu baahiyey sawir muujinaya dalka uu joogo. Booliiska Kenya oo xabsiga dhigay dhalinyaro badan oo Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo u jawaabtay Madaxweyne Trump iyadoo soo bandhigtay sagaal qodob oo culus. Iyo Soomaaliya oo noqotay dalka shanaad ee ansixiya heshiiska IGAD. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad hatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaanka Indhabiraale oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Awdal. Dagaalkan waxa uu dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo jabahad ku sugan deegaankaas, kuwaasoo la sheegay inay ka soo jeedaan beesha Ciise. Dagaalkan waxa uu sababay dhimashiyo dhaawac, waxaanuu salka ku hayaa xiisada dhowaan ka dhalatay joojinta bandhigga buugga Xeer Ciise. Ciidamada militariga Somaliland oo soo saaray qoraal ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Indhabiraale lagu qabtay hoob sharci darra ah oo u badan qoriga AK. Ciidanku waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan oo lagu xaqiijinayay sugidda amniga iyo xasiloonida shacabka. Howlgalkan ayuu taliska ciidanku sheegay in lagu baadigoobayay koox dishay laba qof oo shacaba, taasoo keentay dhimashada laba ka mid ah xubnaha kooxdaas iyo dhaawaca afar kale, sida hadalku dhigeen. Sidoo kale talisku waxa uu sheegay in ciidanka gacanta ay kusoo dhigeen qaar ka mid a xubnaha kooxda ku lugta lahayd dilka labada qof ee dhowaan lagu dilay deegaanka, iyadoo si adag looga digay cid kasta oo lagu qabto falal noocana. Waxaa muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Awdal kusoo qulqulayay maleeshiyaad beeleed hubaysan oo tiro badan, kuwaasoo kasoo tallaabayay xuduudaha Itoobiya iyo Jabuuti, kadib markii ay xukuumadda Somaliland joojisay bandhigga buugga Xeer Ciise. Docda kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda xuska sanad guurada 90aad ee maalintii la aasaasay ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Ciidankan oo la xasuusto inuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya la dagaalamay sanadkii 1977-dii ayaa xuska aasaaskiisa waxaa lagu qaban doonaa magaalada Addis Ababa, waxaana kasoo qaybgeli doona madax kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ka noqon doona dholotus ay samayn doonaan diyaaradaha cirka ee dalka Itoobiya iyo cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee cirka, kuwaasoo safka hore kaga jira ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweynuhu kulan gaar ah ayuu la yeelan doonaa ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo muddooyinkii dambe ku howlanaa dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay baabi'isay heshiisyadii Abu Dhabi. Abiy Axmed ayaa xiriir wanaagsan waxa uu la leeyahay Imaaraadka Carabta oo ka dambeeyey xadgudubka Israa'iil, halka dowladda federaalka ay dhankeeda dadaal xoogan ku bixinayso in dalalka gobolka aysan xilligan xiriir heer dal ah la yeelan Somaliland kadib aqoonsiga Israa'iil. Israa'iil ayaa 26-kii Disembar sanadkii hore waxay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, islamarkaana ay la samaysatay xiriir diblomaasiyadeed. Tallaabadaas ayaa ka dhigtay Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee ku dhiirada aqoonsiga Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaag sanadkii 1991-dii.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go'aankaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darra iyo daandaansi ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Dowladdu waxay dagaalada kula jirtaa aqoonsiga Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo kuwa sharciga caalamiga. Docda kalena, beesha caalamka ayaa soo dhoweysay gogasha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay Golaha Mustaqbalka ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Bayaan ka soo baxay howlgalka kumeelgaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey taageeradeeda ku aadan wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaarayo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin laga wada qaybgalayo. Howlgalka kumeelgaarka ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey mudnaanta heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ka hor ee intuusan dhammaan mudaxileedka dastuuriga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo kooban ay ka harsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Isniintii ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoo casuumaad loo diray madaxda ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi u fidisay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirweynahan ayaa magaalada Muqdisho ka furmi doona 1da bisha soo aadan ee Februaayo 2026, sida uu shaaciya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa baahiyey sawiro laga dheehan karo dalka uu haatan ku sugan yahay, kadib su-aale ka dhashay safarkiisa uu kaga baxay magaalada Hargeysa. Dadka qaar ayaa safarka Ciro la xiriirinaya Israa'iil, halka kuwa kalena ay ku jaha wareereen dalku u safray madaxweynaha Somaliland. Sawirada uu baahiyey Ciro oo mid ka mid ah uu ag taagan yahay diyaarad ayaa muujinaya inuusan u safrin Tel Aviv. Oo marka la eego xogta ka muuqata diyaaradda uu baahiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa soo baxaysa inuu joogo dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, halkaas oo ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka. Diiwaanka diyaaradaha ee Switzerland, Swiss Civil Aircraft Register, gaar ahaan diyaaradda lambarkeedu yahay HPSYI, ayaa muujinaya inay iska leedahay shirkadda Swiss Helicopter AG, taasoo ay maamusho shirkadda Air Zermatt, kana shaqaysa adeegyada kirada gaarka ah ee Davos iyo deegaanada ku dhow. Xogtan waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha Somaliland uu ku sugan yahay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka. Ha yeeshee, weli si rasmi looma xaqiijin in Ciro lagu martiqaaday shirka Davos in kale, maadaama diyaaradda uu baahiyey ay kiireysan karaan ganacsato iyo dad gaar ahba. Dhanka kale, Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, waxaa hore u joogay wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Raadan. Somaliland ayaa tan iyo markii Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay waxay bilowday inay faafiso warar u muuqda buunbuunin iyo in warbaahinta laga qariyo xogaha la xiriira safarada madaxweynaha ee dibadda. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay 23 dhalinyaro oo Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey falal jirdil iyo duubista muuqaallo anshax darra ah ay kula kaceen gabdho u dhashay dalka Kenya. Dhalinyaradan ayaa muddo toddobaadyo ah baadigoob waxaa ku hayay ciidamada ammaanka Kenya, gaar ahaan booliska, kadib markii falalkoodu ay si weyn ugu faafeen baraha bulshada. Ugu dambeyn, dhammaan dhalinyaradan waxaa lagu soo qabtay howlgallo kala duwan, waxaana la geeyay saldhigga booliska ee Pangani, halkaasoo hadda lagu hayo. Wararka laga helayo ilaa amni waxay sheegayaan in dhalinyaradu ay muddooyinkii dambe si koox kooxa ugu baahinayeen barta TikTok muuqaalla muujinaya falal anshaxuma. Muuqaaladaas ayaa isugu jiray jirdil iyo taabasho aan habboonayn oo ay kula kacayeen gabdha Kenyaana, taasoo dhalisay caro iyo falcelin xooggan oo gudaha Kenya. Waxaa la filayaa in dhallinyaradan la horgeeyo maxkamad, iyadoo sidoo kale lagu daray eedeymaha qorshe la xidhiidha in dalka Kenya laga musaafuriyo laguna celiyo dalkooda. Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa si weyn u taageeray tallaabada lagu xiray dhallinyaradan, iyagoo ku baaqay in sharciga la horgeeyo laguna qaado falalka anshaxumo ay ku kaceen. Docdo kalena, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si adag kaga jawaabtay eedeyme kaga yimid Trump, iyadoo soo bandhigtay tallaabooyin ay ku tilmaamtay ceeb qaran. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si kulul kaga jawaabtay hadallo iyo eedeyme kaga yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilhaan ayaa jawaabteeda ku muujisay qoraal dheer ay ku soo bandhigtay sagaal qodob ay ku tilmaamtay kuwa muujinaya fashilka, xadgudubka iyo musuq maasuqa ka jira hogaaminta Trump ee intuu xilka hayo.
Qoraalkeeda ayay ciwaan kaga dhigtay "Xilliga dahabiga ah ee Trump", ciwaan ay u adeegsatay si kaftan iyo dhaliil isugu jirta, iyadoo muujinaysa in waxa Trump uu ugu yeeray horumar iyo guul ay dhab ahaan yihiin dhibaatooyin waaweyn oo saameeyey shacabka Maraykanka ah iyo sumcadda dalkaasi. Ilhaan Cumar ayaa mid mid u faahfaahisay qodobada ay ku eedeysay Trump, waxaanay kala yihiin: ciidamada hay-adda socdaalka iyo kastamka ee loosoo gaabiyo ICE oo ay sheegtay inay dileen muwaadiniin Maraykana, islamarkaana ay adeegsadeen awood xad dhaafa, gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay. Baaritaano iyo tallaabooyin isir ku salaysan oo si baahsan kaga socda gudaha dalka, taasoo ay ku tilmaamtay mid si toos ah kaga hor imaanaysa dastuurka Maraykanka. Cadaadis iyo dhibaato lagu hayo muwaadiniinta isticmaalaya xaquuqdooda dastuuriga, sida xorriyadda hadalka, mudaaharaadka iyo saxaafadda. Jarista kaalmada iyo adeegyada caafimaadka, taasoo si gaar ah u saamaysay dadka danta yar, waayeelka iyo dadka qaba cudurrada dabadheeraada. Qarashaadka daryeelka caafimaadka oo sii kordhaya, iyadoo shacabka laga qaaday culays dhaqaale oo horleh. Howlgallo ay ku tilmaamtay sharci darro oo Maraykanka uu ka fuliyey dalal kale, gaar ahaan Venezuela, taasoo ay sheegtay in xadgudub ay ku tahay sharciga caalamiga. Hanjabaado la xiriira jasiiradda Greenland ay ku tilmaamtay kuwa muujinaya siyaasad dibadeed oo aan bislayn. Qarinta ama daboolidda kiiska Jeffrey Epstein, maalqabeenkii caanbaxay ee lagu eedeeyey kufsi iyo ka ganacsiga carruurta, taasoo Ilhaan ay ku tilmaamtay fadeexad culus oo weli aan si hufan loo wajihin. Canshuuro sii kordhaya iyo qiimaha maciishada oo sare u kacay, iyadoo Trump uu ballanqaaday horumar dhaqaale, balse nolosha shacabka ay sii adkaanayso. Ilhaan Cumar ayaa ku adkaysatay in dhammaan arrimahan ay muujinayaan hoggaan aan u danaynayn shacabka, kana shaqaynaya dana gaar ah iyo siyaasad kala qaybin ku dhisan. Dhanka kale, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xildhibaan Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Donald Trump ma ahan mid cusub, balse waa mid soo jiitamaya muddo dheer. Trump ayaa marar badan weerar afka ku qaaday Ilhaan, isagoo gaarsiiyey heer uu xitaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyo ama uu ku lug yeelo dooda, sababa la xiriira in Ilhaan Cumar asal ahaan ay tahay Soomaali. Ugu dambeynna, Soomaaliya ayaa noqotay dalka shanaad ee ansixiya heshiiska IGAD. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska ururka horumarinta dowladda dhexe IGAD, taas oo ka dhigaysa Soomaaliya dalka shanaad ee si rasmi ah u ansixiyo heshiiska. Heshiiska waxaa baarlamaanka u gudbiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad, isagoo ku booriyey xubnaha baarlamaanka inay ansixiyaan heshiiska, waxaanuu xusay muhiimadiisa ku aadan ka qayb qaadashada Soomaaliya ee arrimaha gobolka iyo xasiloonida siyaasadeeda. Siduu sheegay guddoomiyaha golaha Sheekh Aadan Madoobe, codbixinta waxaa lagu sameeyey qaab kor u qaadista gacanta, iyadoo 144 mudane ay goobta joogeen, 141 ay ansixisay, 2 ayaa diiday, hal mudane waa uu ka aamusay. Kadib ansixintaasi, wasiir Cali Balcad waxa uu sheegay in ansixinta baarlamaanka Soomaaliya ee heshiiskan ay ka dhigayso dalka shanaad ee si rasmi u ansixiya heshiiska IGAD, isagoo xusay kaalinta taageerada ee IGAD ay si joogta ugu lahayd Soomaaliya markay la kulanto caqabada siyaasadeed ama amni. IGAD ay ku midaysan yihiin dalalka Geeska Afrika iyo gobollada ku xeeran ayaa ah madal muhiim u ah dhexdhexaadinta, xalinta khilaafaadka iyo iskaashiga horumarineed. Ansixinta Soomaaliya waxaa la filayaa inay sii xoojiso doorkeeda urur goboleedka iyo dadaalada wadajirka ee lagu wajahayo caqabadaha guud ee gobolka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nool kulante iyo maan Allah.